Dadkii baa la xidhiidhay, khaniisyaa la keenay, gaalaa la keenay, waxaynaan garanayn oo Oromo ah oo silsilada xidhan baa la keenay. Isirkiibaa ummadda laga bedelay. 150 nooc oo dhaqan iyo diinba cadow ku ah baa la keenay. Tani taa kusoo martay mid leeg bay u baahantay. Haybadda Ilaahay baa bixiya. Adiga iyo Dhiga Weynaba rag haybad le baatiin, mujaahidiin xalaala baatiin, labadii nin ee caasimadda Burco iyo Hargeysa qabtay baatiin, raggii dalkan xoreeyey baatiin. Kuwan maanta haysta horkacaya ee sana may ahayn, waxna kamay dhex ahayn, dagaalna uma soo gelin, manay xorayn. Halkaasaa ka joogtaan. War maanta waxay u baahantay inaa usoo kacdaan ummaddan, inaa badbaadisaan dadkan, inaa hoggaanka dhufataan, inaydu ka qabataan yaydan dalka cunaysaa loo baahanya. Shalay markaad Siyaad Bare la dagaalamaysay, nin Isaaqa baad ahayd oo nin Garxajisa baad ahayd. Waxaad kula dagaalamaysay inuu yahay mujrim keligii taliya oo dictatora. Maanta inaad kala dagaalanto kaa celin mayso nin Garxajisa baad noqon mayso. Inaad reernimo ula dagaalamayso, haddaad ka reernimo ula dagaalamayso, kaan reernimaad ula dagaalamaysay. Haddaad kaa qadiyad ula dagaalamaysay iyo dictatornimo, kana dictatornimaad kaga hor imanaysa ula dagaalamaysa. Noqon mayso wax kaa hor istaagi karaa Garxajis baan ahay oo waxa lay arkayaan reer u dagaalamayo. Shalay maxaa lagu arkayay markaad ninkaa la dagaalamaysay? Soo kulama dagaalamayn qadiyad, dictatornimo, dulmi iyo cadaalad darro iyo baadil. Intii in ka badan baa halkan taalla wayna Biixi wada. Dalka waxaa loo baahan yahay, ummaddani waa diyaar, way daashay, dalku gacan kaluu gelayaa, cadow intaa ka badan baa imanaya. Cid hoggaanka dhufataa loo baahan yahay, cid hoggaanka dhufataa ayaa loo baahan yahay. U soo baxa, ha gabanina, u soo baxa, hogaamiya ummadda, ummadda hogaamiya, hogaamiya, kana badbaadiya mujrimiinta dalka haysata, ka badbaadiya ummadda baddooda iyo dhulkooda in lagu badasho dhaqaale, ka badbaadiya. Awalba idinkaa xoreeye, maanta ha daawanina, ha daawanina, ha ku daawanina. Dhega Weynana waxaan leeyahay, waar waa Habar Awal, Ilaahay baa kuga eegaya, waa Habar Awal, kaga seexan. Inaad kaa hore dagaalka ka daysaa bay ahayd iyo xabadda. Haddaad kan ku eegayso, ku daawanayso, intuu kaasi sameeyey la 100 jeer in ka xun buu kan samaynaya. Waad arkaysaan wax dalka ka dhacaya. Ummaddii baa isirkii laga bedelay, dhaqankii baa laga bedelay, diintii baa laga bedelay, dalkii baa la iibinayaa, qayb qayb baa loo kala tiray, qabaa'il qabaa'il baa loo kala saaray, waa la isku hubaynayaa. Inay xabadii ka hadha loogu talageli maayo, berrina way tegayaan. War tacabkiinnii rag baa ku ciyaaray, idina waa noo shida, waa joogtaa. Dalkan hoggaan ka dhuftan lahayd, dalkan iyo dadkan waar ka qabta nimankana hoggaan ka dhufta. Ummaddu waa idii diyaar. Ina Biixina waa sii lushaa, qoobad buu qoorta kula jira. Haynagu hallaynina mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid haynagu hallaynina. Kuwa maanta haysa ee ina Kaahinaya, ina Biixi ku tooballaynaya, ee dadka dhibaya, ee waxa aad arkaysaan samaynaya, ee dalka iibinaya, iyo kuwa ku soo socda mucaaradka haysta waa isku mid. Ninka aan ka hadlayn ama ninka ku taageeraya waxba ma dhaamo lana, wax laisku hadlayn kara maaha. Kuwa mucaaradkaana iskuma hadlayn karo ee doorashada sidaa ku doonaya, kuwa muxaafidka ana waynu aragnaya dalka haysta noocayey. Dalkan cid lagu hadlaynayaa mucaarad iyo muxaafid oo lagu daawadaa wallahi inaanay jirin. Waxaan idin leeyahay, u soo baxa raggii dalkan lahaa ee xoraystayow, waar u soo baxa. Ummadda Soomaaliyeed cadow nooma aha, Soomaaliya cadow isuma aha. Jigjigaan leeyay, Kismaayaan leeyay, Gaarisaan leeyay, Xamar baan leeyay, Hargeysaan leeyay, Booramaan leeyay, Burcaan leeyay, Berberaan leeyay, Boosaasaan leeyay, Garowaan leeyay. Soomaali waa mid. Maamuladu hadday idoo kala duwan yihiin, isirka Soomaaliyeed waa mid qura. Bad iyo berrina waynu wada leenahay, maamulkuna waa inoo kala duwan yihin. Wixii lagu heshiiyaa waa halkeeda, laakiin cadow iima aha Soomaali. Cadowgaygu waa Etoobiyaan, cadowgaygu waa Oromo, cadowgaygu waa 130-ka milyan ee xaggaaga xiga. Tani noqon mayso, Muusow, tani noqon mayso tii kursi lagu sii ilaashan karayay. Ninka ka aamusanna waxaan leeyahay, tani noqon mayso tii kursi aad ku helaysay. Inaad ka aamustaa.
Noqon mayso inaad kursi ku helayso. Ka aamusana taasaan leeyahay mucaaradka ah ee ka aamusana waxaan leeyahay aad kursi ku helayso, wallaahi inaanay aamuskeedu kuu noqonayn. Ka ku doonaya Muuse Biixeele kursi baan ku doonayaa oo muddo kororsi baan ku doonayaa oo dhaqaalaan ku doonayaana, bad la iibiye iyo dhul la iibiyaa noqon maayo wax kursi lagu siiyo, kursi lagu ilaashado. Ka aamusanana noqon maayo inaad kursi ku helaysa ka aamuska aad baddaa la gubay ee la iibinayo ee la xaraashayo ee cadowga la siinaad ka aamusto. Garan maayo halkaad xukumayso markaad maanta ka aamusan tahay badda la iibinayo iyo dhulka la iibinayo iyo waddanka qaybaha dhan la gooyey iyo kuwa maqaska loo sito iyo kuwa la kala jarayo. Meelaad socoto garan maayo anigu. Waxaa ku kala duwantiina garan maayo, laakiin fariintaydu si gaara waxay la socotaa waa nimanka mujaahidiinta, dadka xalaasha ah ee lexjada dalka kale. Hadal waxaan kusoo ururinayaa, wuxuu dhi dhaaxaan jallaadya dhig baan jaqlaysin. Taladu waa maraad gaari weydiyo maraad garan weydo. Dalkan haddaynaan ka qaban Muuse Biixiyo ina Kaahidiya Asraabaan Gaal, meel fog baynu ka diiday. 4 bilood gudahood baa isirkeennii 10 jeer la bedelay oo carruurta loogu sheekeeyey. Dir baatay, Irir baatay, Oromaatay. Maalin dhowna de wax kalaa soo socda. Inagoo soo taagan baa intuu dad iska qaatay iska saxeexay badaheennii, yuri 50 sannadood, 50 years. 50-ka sannadood uma noolaanaysa? 50 sano haddaad seexda yaa ka qaadaya? Yaad kaga tegaysaa? Ma ubadka dhuuxa iyaga ku jiriyo kuway dhali doonaan baad kaga tegaysaa inaad badahooda ku dul iibso, Etoobiyaan uga dhigto inay u noqdaan slavery, addoomo? Waar aad u fikra baan dileeyahay ummadda Somaliland ee niikinaysa iyo carruurta taariikhda 91-kii loo sheegayo. Cadow aan Etoobiyaan ahayn ma lihin. Isaaqna waa Isaaq, waa reer Sheekh Isxaaq. Meel alla meel kalou galaa ma jirto. Inta Oromada ah ee Hargeysa joogta ee ku abtirsanaysa Oromo, ka guura baanu leenahay Hargeysa. Haddaa Soomaali abbo ahaydeen, war ka guura, ka guura baanu leenahay Hargeysa. Soomaali baa leh Hargeysa, Oromo ma leh, Soomaali baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa leh. Ninkaan reer Sheekh Isxaaq ku abtirsanaynow adaa fudud, Soomaali baa u hadhaya. Awalle iyagaa lahaa, iyagaana lahaan doona. Oromo iman mayso, waa hubaaltaas. Hadal waxaan ku soo ururinaya, dalkani khatar buu ku jiraa, marxalad khatara buu ku jiraa. Ninna wuxuu doonayaa doorasho oo dan kamale inta go'aysa iyo waxa la kala iibsanayo iyo halka laysla marayo. Laascaanood baa go'day oo iska tagtay, halkanaa maqas loo sitaa, afkaa u xidhan. Waxaa ka soo baxaa waa doorasho. Doorasho ii qabo. Ninkii dalka dumiyey, kii Laascaanood jaray, kii ciidankii qaranka ka yimi, kii maxaabiista 450-ka laga hayay, kii saanadii qaranka oo dhan kaga soo cararay Gooja Cadiya Laascaanood, kan maanta baddii iibiyey, 20-ka kilomitir squareka agaday, ku soo badashay shirkadda inuu ka qaato share Ethiopian Airline, kan maanta hubka isugu dhiibaya dadka qabiilada hubaynaya, Ciise iyo Gidibiirsi maanta maqaska u sitee jaraya, ayuu ku leeyahay doorasho ii qabo. Nin daweela leeyahay dembi uu bar leeyahay, nin daweela leeyahay dembi uu bar leeyahay. Warkii waxaanoo daruufa galay, waxaanoo dembiga galay ayaa maanta leedihiin dawee oo doorasho noqo. Ka halkaa intaas oo dembiga ku jira iyo ka doorashada ka doonaya waa isma dhaanto, wallaahi waa isma dhaanto. Doorashana ka dhici maysa dalkan inta ina Bixi nool yahay. Ina Bixi xabad unba lagaga qaadi karaa iyo xoog. Horaan idinku sheegay, ma taqaaniin Muuse Biixi, ma taqaaniin, aqoon uma lihidin, garan maysaan ninku yahay. Isaga iyo inta ka ag wareegsan ee xumaanta iyo cuqdada iyo cilladda ku taageeraysa ee Oromada sheeganaysa eela Oromaanu nahay, Oromo gashay, ilaa aynu ka safayno wallaahi baan doorasho qabsoomay. Markaa meel ku qorto, ama baryo ku doon, ama gurguurad ku doon, ama ohin ku doon, ama wax kale ku doon, weligaaba la meerayso. Waxaan hadal kusoo urinaya, dalkani badbaadi u baahan yahay.
Waqtigeedina way joogtaa. It's time. Ina Bixi ciidan ma hayo, awood ma hayo, dhaqaale ma hayo, hanti ma hayo. Intii u dambaysay waa taa Jabuuti lagaga fariis gareeyey. Lacagtii xaaraanta ahayd oo gurto Jabuuti ku ururiyey waa kaa madaxweyne Ismaaciil ka fariis gareeyey. Lacag baanu hayn, dhaqaalaanu hayn, ciidan baanu hayn, siyaasad baanu hayn. Adduunka Ilaahayna wax la xumeeye mooye, Muuse Biixi iyo Saleebaan, Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin, sida wax loo burburiyo way yaqaanaan, sida wax la isugu dira way yaqaanaan, sida wax loo xasido way yaqaanaan, xumaanta way yaqaanaan. Waxba laakiin sida wax loo dhiso iyo sida wax loo waajiyo ma yaqaanaan. Mar kasta oo ay madaxtooyadaa ku tashanayaan, sidaad hebel u xumaysaa, sidaad reer hebel u xumaysaan, sidaad been ugu sheegtaan, sidaad isugu dirtaan, waxaan ahayn siyaasadoodu maaha. Dal baa la hormariyaa iyo waxbaa la qabtaa iyo mashruucyaa la doonaa iyo waxbaa la dhisaa iyo xisaabta uguma jirto. Ninka noocaasa, ninka doorasho ka doonaya, ninka dalkii badha halkaa kaga yimi badha maqaska ku haya, anigu garan maayo isagoo laftii wuxuu doonayo. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay noolaada. Somaliland Somaliland bay ahaanaysaa, Hargeysana Hargeysay ahaanaysaa, Burcana Burcay ahaanaysaa, Cerigaabana Cerigaabay ahaanaysaa, Berberi Berberay ahaanaysaa, Boorama Boorama ahaanaya. Soomaali baana lahaanaysaa, iyagaana lahaa, igaana lahaan doona. Ummadda Soomaaliyeedna waan u mahad celinayaa qof kasta oo ka dhiidhiyey baddaa Soomaaliyeed ee la doonayo in cadow gacanta loo geliyo. Qof kastoo hadal u yidhi iyo qof kastoo ka dooday iyo qof kastoo taageeray, mahad celin baan siinayaa gaara. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.